Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum jaaliyadda Somaliland. Waa Samatar, guddoomiyihii jaaliyadda. Xaggan waxaan usoo galay maanta inaan idinla wadaago isbeddel ku yimid guddida fulinta ee jaaliyadda Somaliland. Sida badankiinu la socotaan, guddida fulinta ee jaaliyaddu iminka sanad bay shaqaynaysay, waxaanay ka tirsantay toddoba xubnood. Sanadkaa ay shaqaynaysayna, alxamdulilah, waxyaabo fara badan ayaa inoo soo qabsoomay. 18 May 2025-kii laga soo bilaabo ilaa iminka, dee xafladii quruxda badnayd aanu dhignay kasokow, waa tii kulanno ku saabsan siyaasadda la qabtay, waa tii dhalinyarta laisku keenay, waa tii website aanu leenahay iminka uu dhammaystirkiisii aynu ku jirno, waa tii tan ugu dambeysay carwada ugu weyne dalxiiska ee Holland laga qabto Somaliland lagu soo bandhigay. Wafdiye fara badan oo ka yimid wadankii iyo wadamo kalebana ay noo yimaadeen, aanu si qurux badan usoo dhaweynay. Marka alxamdulilah, si aad u fiican bay sanadkii lasoo dhaafay ay howlo badan inoogu qabsoomeen. Insha Allah, Ilaahay nafta hadduu nagu nabad simana, sanadkan soo socda meel kasii fog iyo meel kasii fiican ayaynu gaadhsiin doonaa. Tiyo waxaasoo farxada aanu ku faraxsannahay, waxaa dhacday jimcihii dhoweytoole howl filanwaa ku noqotay badan guddida fulinta dadka ku jira, taasoo ah in laba xubnood oo guddida fulinta ka tirsanay ay ku dhaqaaqeen tallaabo aanay awood iyo sharci toona u lahayn. Tallaabadaasoo ah inay ku dhawaaqeen shirweyne dadkoo dhan laiskugu yimaado oo qodob laga soo gudbay oo habka loo soo dhisayo mustambeedka ah, oo guddida fulinta haddaanu nahay sanadkii hore aada uga doodnay, isla rogrognay, samarkii hore ee 2025-kii aanu isla ansixinay, ayay doonayeen dib inay usoo faqaan oo dib loo rogrogo. Haba ahaatee, tiyoonay aniga oo guddoomiyihii aanay qancin, guddidii fulintee kale aanay qancin oonay helin majority, sharcigii iyo xeer hoosaadkiina meelna aanay uga bannaanayn inay tallaabo noocaasa ku dhaqaaqaan, ayay shirweynahan ku dhawaaqeen. Taasina waxay sababtay in jaaliyaddii Somaliland ee xaggan ay fidma ka dhex dhalato iyo buuq iyo jahawareer. Taasaana sababtay inaanu shir degdega iskugu nimid shalay toole. Shirkaas oo shan xubnood oo guddida fulintii ka midii ay goobjoog ka ahaayeen. Markii qof waliba uu fikradiisii iyo dareenkiisii uu dhiibtay, waxaa laisku raacay in tallaabada laga qaadayo laga codeeyo, taasoo ah xubnahaas koogu waxay soo jeediyeen oo yidhaahdeen kalsoonidii baa meesha ka baxday, sharcigana dee way jabiyeen xeeroosaadkii, wada shaqayn kasii dhaxayn karta labadaa xubnood iyo shantan xubnood oo kalena ma jirto. Markay sidaa ay dareenka majority-ga shantaa xubnood ay noqotay, cod ayaa la qaaday. Codkaas shantaa xubnood afar xubin iyagu waxay isku raaceen in xubnimadii lagala noqdo labadaa xubnood, dad firfircoon oo jaaliyadda Somaliland oo soo geli kara guddida fulintana la baadi doono. Hal xubin waxay tidhi ha la sugo oo yaynaan xubinnimada kala noqonin. Marka markan soo koobo, wuxuu ku soo dhammaaday shirkii xalay toole in ay guddida fulintu codaysay, ka doodayna waxaa tallaabo laga qaadayo labadaa xubnood iyo tallaabada ay ku dhaqaaqeen. Natiijadiina ay noqotay in xubinnimadii lagala noqdo Mustafe Xasan Nadiif iyo Mustafe Maxamed Aadan, la baadi doonana dad firfircoon oo jaaliyada reer Somaliland ka mid ah oo booskaasi buuxin kara. Tiyo sidaa tahay, bulshada reer Somaliland ee Holland waxaan ugu baaqayaa midnimo, wadajir iyo waxqabad muuqda, iyo inaynu insha Allah gacmaha isqabsanno. Annaguna had iyo jeer waanu idiin taagannahay, waanu idiin shaqaynaynaa, waddada sharcigaana had iyo jeer waanu raaci doonaa. Idinkana waxaanu idinka baahanay inaadna barbar istaagtaan insha Allah, si aynu magaceenna iyo qadiyadeenna meel fog u gaadhsiino. Aad baan idiin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.